Staafkiisii iyo wixiisii iyo hubkiisiina Waa loo diyaariyey.
isagana waa lagu daray.
Wuxuu tegay qudhiga Gooja Cadde. Tira ka laba habeen ina Cambaashay bartaa Ku wada shirayeen.
iyo ku wada hadlaya.
Istiraatiijiyadda sida loo dagaalamayo, hubka la haysto, ciidanka la haysto, wixii oo dhan baa xogtii Yaa faraha laga geliyay.
yaa loo dhiibay.
Wuu ka wareegay. Wuxuu ku noqday xaggii iyo Muuse Biixi. Xogtii iyo wixii oo dhan buu la wadaagay. Muuse Biixi iyo madaxtooyadii iyo taliskii sare ciidanku xogtii hayaanna wuu soo helay. Kabtoo ayar Mahad Cambaashe kaga soo noqon lahaa unbuu Xudun isu tuuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu idinka haynaa ama qodobkan aan idinku eegi doonaa magaalada Laascaanood iyo dabcan gobolka Sool. Magaalada Laascaanood haddii aan ka horeyno, xaaladeedu waa ay degan tahay dhawaanahan, wax dagaalina kama dhicin, ciidamaduna waxay yihiin kuwo goobahooda ku kala sugan. Balse laakiin war weyn ayaa kasoo dhacay gobolka Sool, kaasoo la xidhiidha in maayir ku-xigeenkii degmada Xudun, nin lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiqaadir, uu halkaa ka goostay, islamarkaana uu u galay amaba uu u tegay jamaahiirta iyo qolyaha xaqudirirka ee gobolka ka dagaalamaya. Cabdinaasir ayaa dabcan lasoo warinayaa in uu la goostay gaari iyo islamarkaana waxyaaba badan, maadaama mas-uul uu ahaa iyo xogo badan baa la filayaa dabcan inuu la goosto, islamarkaana uu khibrad ku biirin doono ciidamada xoreynta gobolada SSC ee dabcan ka dagaalamaya goboladaas iyo magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Afagaadho oo barnaamijka ala aanu wada falanqeyna ayaa garabkayga fadhiya, islamarkaana xaaladaasi dhow ula socday, inoona falanqeynaya waxyaabaha ku kalifay in xubinkaa sare ee ka tirsanaa maamulka amaba aha maayirkii degmada Xudun uu ka tago Somaliland, islamarkaana uu ku biiro dadkiisa iyo dagaalka xaqa ah. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal maxaa kalifay baa la leeyahay?
Bismillaah. Muxidiin, aad baan kuu salaama adiga iyo daawadayaasha. Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtaan. Waxaana hadda weliba aan sii gelaynaa dabayaaqadii Ramadaan oo maalmihii ugu barakada badnaa ahaato, tobankii dhexa gabagaba ah. Ilaahay inuu acmaashana inaga aqbalo, kumanka la xoreynayana inaga dhigo, ummad kasta oo dulmi ku jirtana Ilaahay dulmiga ka dulqaado. Intaasna dadkayna daawanaya aamiin tahay inagu caawiyaan. Intaa ka bacdi, Laascaanood iyo xogaheeda waxa weeyaan yaan gelaynaa maanta. Somaliland war baa kasoo yeedhay, war saxaafadeed bay qabteen, shirar bay qabteen, iyagana waan gelaynaa. Dagaalkii Laascaanood moodo in natiijadii lagu kala adkaan lahaa iyadana ay u biirtayna waan gelaynaa. Cabdinaasir Cabdiqaadir waa maayar ku-xigeenka Degmada Xudun waa degmo muhiim ah oo ka mid a degmooyinka ay jamaahiirtu haysato, sida Buhoodle iyo Xudun iyo haa degmooyinkaasay lamid tahay Tukaraqiyo.
degmada Xudun.
Waa degmooyin dee la isu dagaalamo, kolle Puntland, kolle maxay, kolle Somaliland warwareegi jiray, laakiin hadda meel istaraatiiji ah ku taalla, degmo qadiimi ah weeye.
Waa tahay.
Maayarkan cod badan buu kusoo baxay, nin dee mas-uul oo la doortay weeye, nin la magacaabay oo dabaka tuur ah Ma ahayn.
yuu ahaa ma ahayn.
Ninkani waayahanba dadaal adag iyo socod iyo hawlu waday. Muuse Bixi buu tegey. Wuxuu ka soo qaatay waxa la wixii maxaan ku dhahaayey kharashaad ahaaye uu ku dagaalgali lahaa. Somaliland weeyaan buu yihi ummaddu, dalkuna waa Somaliland, siduu Ingiriisku uu sheegayna weeye, waddankana waan qabanayaa ee hubee dhaqaale iyo wixiiba anaa waxaan wada kala furfuraye iyo wixii loo heli karayna Waa loo dhiibay.
waa loo dhiibay.
Kadib markii sidaa loo maalgeliyey ee loo diray gaadhi cusub oo kuwiisii hore aan ahayn oon dhiidhiga iyo dhiiqada iyo wax toona karinna Yaa loo dhiibay.
yaa loo dhiibay. Waa Cabdi Bila.
Oo Cabdibile bacdi ah. Staafkiisii iyo wixiisii iyo hubkiisiina Waa loo diyaariyey.
isagana waa lagu daray.
Wuxuu tegay qudhiga Gooja Cadde. Tira ka laba habeen ina Cambaashay bartaa Ku wada shirayeen.
iyo ku wada hadlaya.
Istiraatiijiyadda sida loo dagaalamayo, hubka la haysto, ciidanka la haysto, wixii oo dhan baa xogtii Yaa faraha laga geliyay.
yaa loo dhiibay.
Wuu ka wareegay. Wuxuu ku noqday xaggii iyo Muuse Biixi. Xogtii iyo wixii o dhan buu la wadaagay. Muuse Bixi iyo madaxtooyadii iyo taliskii sare ciidanku xogtii hayaanna wuu soo helay. Kabtoo ayar Mahad Cambaashe kaga soo noqon lahaa unbuu Xudun isu tuuray.
Uu jamaahiirtiisu dhiibay.
Jamaahiirtii isu dhiibay.
Waa tahay.
Dhabar jab ka weyn Ma jiro.
ma jiro. Waa tahay.
Nin xogtaadii haya, 100 nin waa lagaa dili karaa, waadna sii dagaalami kartaa, hal nin oo xogtaada haya hadday kaa baxo, waxa weeyaan fashilka iyo dhabarjabka ugu weyna dagaalka.
laakiin xogtu waa Waa tahay.
Ninkii wuxuu soo gabagabayn karaa Dagaalka iyo Gooja Caddena sii fadhiyaan, inta wiile fadhida Gooja Cadde, inta hubee fadhida, siday yihiin saadka, inta distiya haystaan, ninka wax u kariya, intay sii dagaalami karaan, nugeylkooda, inta jida laga xidhi karo, qaabka loola dagaalami karo, xogtii oo dhanba wuu hayaa.
Waa tahay.
Waxaad la socotaa ciidanku markuu jabo waa markii ciidankaas dad xogtiisa haya ay baxaan.
Waa tahay.
Oo cadowga ciidankaas isaga ah.
Waa sirdoonkaan leenahay markaa.
Sirdoonka weeye.
Waaya.
Ninkan marka isagoo xogtii haya dhabarjabin weyn yuu ku sameeyey.
Waaya.
Ninkaasi maanta dabaaldeg baa lagu soo dhaweeyey.
Waaya.
Meel kastoo jamaahiirtu joogaanna Aad iyo aad baa loogu kacay.
waa loo kacay. Waa tahay.
Tallaabo geesinimo leh yuu sameeyey.
Waa tahay.
Waxaa la isweydiinayaa inuu ina Cambaashe ku xigi doono iyo inay Cambaashe horey bay u kala dhinteen nimankan Majeerteenka la yidhaahdo.
Waan gartay.
Laba wiiloo walaala yihiin.
Kii kalena muxuu ahaa? Koore ma
Koore isagu May, isagu wadahadalka kuma jire.
isagu malaha weji ma dhigan. Waaya.
May, ina Cambaashe waxaa la sheegayaa laba wiiloo walaala yihiin in Boosaaso lagu dilay.
Ina Cambaashe.
Haa.
Waaya.
Colaadiis wii horreysay baa laleeyahay.
Waaya.
Siday dad daawadayaasha nagu xidhan qaar ka mid a oo xogta haya ay nala wadaageen.
Waaya.
Xog noocaas ay nala wadaageen.
Waa nin aargoosanaya.
Yacni nin aargoosanaya oo horay u waxaysmay.
Waaya.
Yani waxyaabaha ina sheegayaan waxa weeyaan, waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta horey buu ugu hiilin waayey Mahad Cambaashe. Waxaa dilay Majarteen baa walaaladii ku hor jeexjeexay.
Waaya. Waaya.
Maxay wax noocaasa?
Waaya.
Waa xogtaasoo hal dhan ah oo run iyo been waxay tahay.
Waaya. Adu nin aargudanaya.
Nin aar gudanaya laga dhigaya, laakiin xogtan xataa meeshan ka helay waa dad waxaa nala soo wadaagay ila wareed hal dhan ah baa nala soo wadaagay.
Waaya. Ma xaqiijin karo.
Oo ma xaqiijin karo.
Waaya.
Yani sida ay leeyihiin waxay u sababeynayaan Mahad Cambaashe inuu saa usii dagaalamo, waxyaabo ku kalifayaa jiray leeyihiin.
Waaya.
Laakiin wax kasta oo ku kalifaya dadkaagii oo israacay oo deegaankaagii oo israacay inaad dabadhoon meel kale usii ahaato ma yeelanayso.
inaad ka hadho, Waaya. Waa arrin foolxun.
Haa.
Waa tahay.
Sabab ay hadda ay nidhaahna sababtaasay leedahay Ma ay jirto.
Ma jirto. Waaya.
Intaa markii laga yimaado, ninkii Muuse Bixi ah, urur siyaasadeedyadii, xisbiyadii ma aha, urur siyaasadeedyadii Iyo shir la galay aan sharciyeysnayn.
Waaya. Yuu shir la galay. Waaya.
Uu isugu yeedhay.
Waaya.
Urur siyaasadeedyadii inay yacni dee ay tartamaan oo la ansixiyo, xisbi laga dhigo oo kan oo kii kale oo ay doorashada u diyaargaroobaan oo maxay oo loo kala codeeyo, qorshe kale la kala galay ah.
Qorshe kale
Waxaa lagu hor akhriyey
guulihii laga gaadhay dagaalka.
Guulihii dagaalka laga gaadhay.
Waaya. Hadda guulaha ma dadka shacabka xasuuqooda?
Shacabka xasuuqoodii baa halkanaa ka boodnay, halkanaa ka boodnay, inay hebel baan dilay, wixii waa qabiilo moogta.
Iyo guul loo Waaya.
Inay hebelkii janankaa baan dilnay, gaadhigii ree hebel baan soo qaadnay, Xildhibaankii hebel baan soo qabanay, gaadhigii ree hebel noocaas ahaa ee qoriga nooca ay saaraa baan qabanay, xaggan aan kan ka samaynay.
Xildhibaankaan soo qabanay.
Kii taa bedelkeeda mayna odhan innagana intaasa laynoogu geeyey oo halkaasaa laynaga qabtay, halkaasaa laynaga qabtay, halkaasaa laynaga soo kiciyey, xaggaas dhankoodii unbay unbay dee propagandadii waa war hal dhan unbay u sheegeen.
Dhankoodii ka sheegeen, waxay Waa tahay. Waa tahay.
Urur siyaasadeedyadu iyaguna waxay soo dhaweeyeen oo garab istaageen baa la yidhi Duulaanka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa si hadalka u dhigeen.
duulaanka. Waaya.
Kuwaasi wax micno ay hadda la garab istaagayaan iyo waxa uu tarayo garan mahayo.
Ma jiro. Haye. Waaya.
Intaasna dhankaas baa ka soo yeedhay.
Haye. Waaya.
Muuse iyo axsaabtii siyaasadda iyo oo sharciyadii ka wada dhaceen iyo xukuumaddii oo sharciga ka dhacay iyo urur siyaasadeeda iyagana sharciga waqtigii ka gaadhay, waxbaasaa isu wada dul hogeen. Laascaano oo kabtan iyaduna afka kusoo kala haysa talaa ku caddaatay. Wax alla wuxuu samayn doono Allahu aclam.
Wuu garanaya. Waaya.
Wakaa.
Waa tahay. Haddii aynu halkan usoo laabano xisbiyadan amaba ururadan uu Muuse la galay, dabcan waktigii doorashada Somaliland waa ay dhaaftay, beesha caalamkuna doorashaha la qabtay bay lahaayeen. Xisbiyada imika ka hadlaya xaaladda Laascaanood een hore uga hadal, iyaga laftoodu ma ololo doorasho baa miyayna u muuqan inay ku ololeysanayaan?
May Somalilandta urur siyaasadeedyada wixii Dhulbahanta ahaana jamaahiirtu taageeray.
Wayba ka tegeen.
Way ka tageen.
Waay.
Waxaa kala toosiyey ku guddoomiyaha ka ahaa ee shacabka Somaliland la dhahay yaa ka mid ahaa oo waa la kala diray. Kuwii reer Sheekh Isxaaq lahaayeenna way ku qasban yihiin inay taageeraan oo dee jid kaloo u furan Ma jiro.
ma jiro. Waa tahay.
Marka taana de waa uun siyaasadda guud ee iska qabiilaysane meesha ka jirta.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Afagaadha oo dabcan barnaamijka aala ila falanqeeya islamarkaana ila qaada dhigaya xaaladda Laascaanood iyo dabcan war-saxaafadeed ay soo saartay Somaliland oo ay ku faantay inay guula ku gaadhay dadka shacabka ay xasuuqaysa islamarkaana ay guryahooda ku duqeynayso. Kaas ayaad moodaa in Somaliland saqiir iyo kabiirba ay isku raacsan yihiin duulaanka lagu wado dadka maatida ah ee reer Sool iyo gebi ahaanba gobolada SSC.
Sidoo kale waxaanu qodobkan ku eegeynay oonu kaga faalloonaynay maayir ku-xigeenkii degmada Xudun oo ka goostay Somaliland, islamarkaana ku biiray dagaalka xaqa ah iyo ciidamada SSC ee xaqudirarka. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Xarago, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.